Maxamed Cabdi Muudey, soo dhawaaw.
Waa dhawe Rijaal, adiga iyo bahdaadaba waa salaamantiin. Ninka diasporada ee wadankan kusoo laabtay, ee naga tagay haddana soo laabtay, ee naga tagay haddana soo laabtay.
Muudey, waxaa jiro Premier League in dib uu bilaabo rabo. Sidaa og tahayna hogaanka waxaa haysa naadiga Arsenal, labaad City ku jirto. Ee koobka adduunkaa soo dhamaaday. Sanadkan maxaa rajeynaya horyaalkan qaabku leeyahay? Ciyaartoy cusub weli lama keensan, January lama gaarin, laakiin January ciyaartoy la keensan doona. Laakiin hadda horyaalka maadaama dib u furmaayo, sanadkan yaa u rajeynaya horyaalka inuu ku guuleysto, ilaa kaalin afraad yaa u rajeynaya?
Horta sanadkan horyaalka intay Arsenal hogaaminaysay isbedelo badan ayaa adduunka ka dhacay. Isbedelada dhacay waxaa kamid ah Argentina koob adduun qaaday, Shabalala Mareykan tagay, Rijaala Soomaaliya kusoo laabtay, Baaquli Boya fanaan noqday, golashii top scorernimada soo xiray. Wax badan adduunka ka dhacay. Marka caruura dhalatay, dagaalaa ka dhacay adduunka, wax badanaa dhacay intii Arsenal hogaanka haysay. Arsenal marka taas waxay ku muujinaysaa sanadkan inay ugu cadcaddahay horyaalka Premier League. Ronaldo kooxdaana ku dhacday, fiiri, Ronaldo kooxdaana ku dhacday. Sababta Arsenal horyaalka ay hogaaminaysa ayay kamid tahay Ronaldo iyo mushkiladda Man United ka dhex taagan. Waayo haddii Arsenal xumaa lahayd, Man United way ficnaa lahayd. Inay Man United xumaato waxaa sabab Arsenal, Arsenal sabab u ah. Ronaldo inuu xumaado Arsenal sabab u ah. Marka sanadkan marka Arsenal waa number one, number one waa Arsenal, waa number one waaye. Arsenal dad waaweyna taageeraan. Taliya Shubka kamid ah taageeraha weyn Arsenal. Sheekh Shantaya taageera Arsenal.
Axmed Madow ka mid.
Axmed Madow baa kamid ah. Axmed Tahlila kamid ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya Taageerayaal badan, fanaaniin leedahay. Fanaaniinta taageera waxaa kamid ah Nimcaan Hilaaca kamid ah.
Hilaaca kamid
Ya Arsenal madaxweyneyaala taageero, madaxweynaha Faransiiska taageero.
Uhuru Kenyatta taageero.
Uhuru Kenyatta taageero.
Trump.
Maraykanka qeybaa lagu teeda kale. Arsenal sanadkii imise Kenyatta u dhamato mataqaantaa? Waxay dhahaan "I die for Arsenal." Kawa isaga siinayaan.
Dabaqa iska tuuraya.
Dabaqa iska tuurayaan.
Iimaan la'aantooda.
Arsenal marka waa koox.
Agaasima Kofiya taageero.
Agaasima Kofiya taageero.
Agaasima Muudey taageero.
Xalana taageero, saaxiibka Xalana, Xalana taageero, saaxiibka Xalana.
Gudoomiye Deyo taageero, Gudoomiye Deyo.
Farxa Xalana, Farxa Xalana. Deyo muxuu ku helay Bond inuu gudoomiye ka noqdo? Arsenal ku helay.
Arsenal uu ahaa.
Arsenal ka hor lama aqoonin.
Aniga wardhiig waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa. Arsenal taageertaa.
Aad aad. Goor fira taageero.
Golofera taageero.
Waxa waaye Cabdifataax Mahada taageero.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Arsenal taageera.
Xamza Cabdi.
Arsenal taageera. Marka Arsenal sanadkan waa number one waaye. Aniga horta Arsenal oo koob qaadaysa horyaal, yani samanadan anuu nin weyn oo isku filan weli maan arkin. Waxaa rabaa Arsenal inaan xaflad u sameeya rabaa haddii koob qaado.
Xaflad u dhigo.
Xaflad inaan u sameeyo.
Baaqul ba Arsenal taageera.
Wow.
Mudde Arsenal taageera.
Ha, wariyaasho dhan, adiga wariyaasho dhan.
Ha, wariyaasha badan.
Ama Qadar xataa waa taageera, waa ka guur hadda Man City.
Shafino, Ma guur waa liifada.
Shafino taageera adiga. Arsenal ma dhimata mugtaada Arsenal.
Arsenal ma dhimato.
Arsenal markasta waa taageera baa Hore loo soconay, ha.
Horadeeda loo soconay Arsenal. Markaa sanadka waxaa leedahay koowaad waana.
Dadkii Man City aada, dadkii Chelsea aada, kulli way soo noqon.
Ayagaa soo laaban.
Way soo laaban.
Labaad yaa geli kara asteeda?
Sanadkani haddaan fiiriyo, labaad naadiga Manchester City.
Saddexaad?
Haaland caadi maahan, mashiinkaas oo robotka ah caadi maahan sax.
Ma la iska celi karaa leedahay?
Laakiin Arsenal waxay u baahan tahay inuu striker u baahan tahay, striker ay u baahan tahay oo celiyo booska Jesus. Jesus waa dhaawacmay, waa dhaawacmay socday. Martinelli laftigeeda saameyn waxaa ku yeelatay World Cupkii oo nin dhan soo shiday ay benji geliyeen.
Benji laga Waa niyad jab xoogaa meesha iska-
Wallahi Martinelli laacib waa, wallahi Martinelli form fiican oo ku jiray. Macalinka Brazil macalin maahan.
Neymar loo fadhiisiiyey.
Niman badax maya, niman badax oo eber oo isku soo gashanaya oo ebera oo ciyaar Kaaraan oo soo gashanaya.
Mid Bedri lahay.
Badri iyo wax uu keensanaya. Martinelli nin booskiiska adag waa. Marka Martinelli formka xoogaa saameyn ku yeelatay. Jesus waa dhaawacmay. Isheeg yarka kale, isheeg isagana oo Ben White xoogaa mushkilad Buuqaa soo lagay xoogaa.
Ben White xataa Ingiriiska. Benji buuqaa galay.
Saka inkastoo uu fiicnaaday oo ciyaaro fiican u dheelay, haddana Ingiriiska oo meel xun ku haray.
Xhaka lix gool lagu dhuftay.
Saameyna ku yeelatay.
Niyad jab lix gool.
Saameyna ku yeelatay.
Xhaka lixa lagu dhuftay.
Shaki lixa lagu dhuftay.
Marka waa
Xoogaa marka Arsenal oo ciyaarinadeeda average ay ahaayeen, haddana dhibaatooyinkaas way saameynaysaa. Koox dhan waa kala, kooxda waa kala daadatay.
Saliiba bench lagu dhimay World Cup.
Saliiba bench, Saliiba.
Saliiba fiiri, Saliiba fiiri.
Asoo shidana bench lagu dhameeyey.
Condamala iyo dheelayeen iyo kuwa madaxa marqo kula dheelayeen.
Ah, dheelayeen, iska
Fiiri, kuwa madaxa marqo kula aqli ah ebre.
Saliibii sharaxayana waa fadhiistay.
Saliibana way afristay.
Marka adartan Mude.
Marka waxaa umalaysaa horta Arsenal Okay, su-aal ku sheega, waxaa umalaysaa World Cup Arsenal in lagula dagaalamayo.
Hadalkaada- Wallahi billahi tala inaa kaa yidhi Mude wuxuu soo Mude wuxuu soo wadaa Arsenal niyadjabina waxaas ku keenaana laga yaabaa.
Wallahi waa lagula dagaalamaya.
Laakiin ma yeelaan.
Marka Arsenal, marka waxaan ka rabaa marka saddexda kulan ugu horeysa bis inay badiso, horyaalka waa qaadaanay. Saddexda kulan ugu horeysa ha badiso.
Saddexda kulan soo socota.
Saddexda kulan haddii Arsenal badiso, horyaalka way qaadan. Nimayo meel idin sheegaa, Chelsea kowle Iyo Man United isku lugoyn. Haddaa labadaas koox taageertid, please isqari. Chelsea dabada duleesho yah.
Eber.
Dabada duleesho. Chelsea wax ay hayso oo Ilaahay abuurto ma lahan.
Dhalinyaro.
Formka ka wareeray, waa form wareerta Chelsea. Meel hadda ay ka xuntahay lama yaqaano. Kulli weerarkeeda, dhexdeeda iyo difaaceeda iyo goolayadeeda waa isku wareersan yahay. Meel ay ka xuntahay iyo meel ay ka fiican tahay lama yaqaano. Maamulkeeda si u halaabay waa wada halaabay. Man United ku sheeg.
Baliil waa ka baxuu dhahay.
Baliil waa wareeraya.
Ah.
Baliil waa wareeray. Baliil asoo degan warta nabadda wuxuu u hoyday Kaxda. Midaa ku sheegaa.
Man United.
Man United wadadii banooniga ay kala xatay.
Wadadii bay kala
Wadadii banooniga kala xatay Man United. Man United waxaa waaye siyaasada ka bilaabatay, siyaasad dhaqaale ka bilaabatay. Cristiano Ronaldo wuxuu dhahay gymka xataa mala bedelo, dooliya ku dhex nool Man United. Marka niyo aqliga Soomaaliya laga xadeen. Man United naadi ma ahan, waa laga kala guuray. Ya kooxdeedii oo orka gaaba ka fiican Man United. Wallahi haddaa qabano shana ku dhufanayna Man United anaga maalintaada.
Yani Man United Chelsea waxaa la haddaa baabaha waaya.
Baabaha waaye.
Liverpool ka waran Sadio Mane ka tegistiisa dhibaato badan.
Liverpool dhibaatadaas haysto. Liverpool hadday boosaska ka sharto maartay oo Sadio Mane ay aaminto inuu nin weyn ahaa, waxay aamin leedahay inuu Sadio Mane nin weyn ahaa saameyn lahaa. Markaas waxay keeneen ciyaar iska cidhiidheelaya. Waa inay keento bedelkiisa, inay keento Sadio Mane. Ha aaminto Liverpool Inay nin weyn fasaxday.
Nin weyn inay keento.
Qaladkooda ha qirtaan Liverpool wa shansi.
Hadda Chelsea boos ma buuxin kartaa number Hadday ku qaataan.
Aniga? Chelsea aniga hadda ma rabo Chelsea.
Wiilasha ma ku
Wallahi, wallahi billahi tala, Chelsea ma baahni. Haddii soo dalbadaan xataa ma rabo. Wallahi ma ciyaarayo.
Oo
Ma rabo Chelsea.